Eedaabta waxaa ka mid ah in aad si fiican u dhegaysato hadallada dadka kula hadlaaya. Ka digtoonaanshiyaha iyo iska ilaalintana waxaa ka mid ah in aadan rumaysanin wax kasta oo lagu sheego. Si kasta oo aad u awood badan tahay, waxaa jira qof daciif kaa dhigi kara. Mana ahan dulinnimo iyo cabsi aad ka cabsanayso qofkaas, laakiin waa booska uu qalbigaada ka joogo ixtiraamka iyo maamuuska aad u hayso dartiis. Habeenkii oo aad hurdada ka soo kacdid, marar badan waxaa sabab u ah walwalka iyo walbahaarka oo kugu bata, ama inaad sugayso inay dhacaan wax aadan filayn, ama mas'uuliyadda oo kugu badata. Sidee ula dhaqmaysaa dadka xun? Habka keliya ee aad ula dhaqmi kartid waa inaad iska indhatirtaa oo aadan hadalkooda dhegaysanin, warkoodana aad waxba ka soo qaadin. Marka aad iska indhatirtid, waxa ay dareemayaan booska ay kaga jiraan noloshaada, waxaana kuu fiican inaad dadkan iskaga fogaatid si aysan kuu saameyn ficiladooda. Dadka jecel midabka guduudan waa dad ay shakhsiyadeedu adag tahay, waana dad naxariis badan. Sidoo kale waxay caan ku yihiin in ay yihiin dad hogaamiyaal ah, dadka isku wadi kara. Waa dad meesha ay joogaan waxqabadkooda laga dareemo, dadka ay la joogaanna ku beera farxad iyo dhoola caddeyn, agtoodana aan lagu caajisaynin. Dadka waxa ay ku dhiirigeliyaan horumar iyo inay wax qabsadaan, waana dad bulshada ay la joogaan kaalin weyn uga jira badanaa. Badanaa ardada in ay wax maamulaan jecel oo u tartama midowga ardayda jaamacadaha, kaabgalaasnimada iskuulka, waa kuwa jecel midabka guduudan marka laga reebo hal iyo laba ku dhex qaris ama ahane. Haddaba haddii aad ka mid tahay shakhsiyaadka jecel midabka guduudan, hoos nagula wadaag iyo sida aad bulshada horumarkeeda uga qayb qaadatay. Qofka aadka u dhafra oo saacado badan soo jeeda habeenkii iyadoo aysan jirin sabab macquul ah oo u soo jeedo, waa qof aan wax dareen ah lahayn, una baahan qof garab jooga oo uu la wadaago waxa gubaya isaga. Haddii aad aragto qof la jecel yahay, dadka oo dhanna ay jecel yihiin, badanaa waxaad arki doontaa dad isaga xasda oo necab guushiisa iyo dadka isaga jecelba, weliba sabab la'aan. Dadkaasi waa kuwo dareemaya nusqaan iyo in ay wax ka dhiman yihiin iyaga. Adiga oo ooyi raba, haddii aad ooyinta isku celisid, taasi waxa ay dhib u keeni kartaa naftaada. In murugo la dareemo waa dareenka ugu badan ee la dareemo. Qofku waxa uu murugo dareemaa ku dhowaad 240 mar. Gacanta qof aad jeceshahay oo aad qabsatid waxa ay kaa baabi'inaysaa dareenka walwalka iyo walbahaarka, waxa ayna kaa yarayn kartaa xanuunka. Qofka u dhoola caddeeya oo la qosla qof kale, waxa ay ka dhigan tahay inuu qofka kale ka helay oo uuna rabo ama uu diyaar u yahay in uu la yeesho xiriir, ha noqdo xiriirkaas mid barasho ama mid jecel. Waxaa dunidan ku nool dad ilaashada waxyaabo aysan rabin in ay waayaan, xitaa haddii aysan ahayn waxaas wax qiimo leh. Haddii qof aad jeceshahay dhegta bidix ugu sheegtid, weliba si hoose, kelimadda waa ku jeclahay, isaguna waxaa macquul ah in uusan si caadi ahayn kuu jeclaado. Haddii ay gabartu maqasho qof gadaasheeda ka hadlaya, waxa ay weysaa kalsoonideeda 95%. Fariimaha aanan filanayn oo inooga yimaada ama naga soo gaara dad aan jecelnahay ayaa ku filan inay naga baabi'iyaan murugada oo dhan. Qof walaalkaa ah oo muddo aadan is arkina ama aadan ismaqlina, adiga oo ka murugaysan ama isweydiinaya maxaa ku dhacay, haddii uu ku soo waco ama fariin uu kuu soo diro, murugadiisa way ku daynaysaa, waxaana dareemaysaa farxad, fudeed iyo firfircooni, iyo in aad akhbaartiisa ehelka intiisa kale la wadaagtid. Qof kale shakhsiyadda xasaasiga ah waa qofka ugu badan ee dadka siiya jeceyl, isaga oo aan ka suganaynin dadka inay u jeclaadaan sida uu u jecel yahay oo kale. Waana qofka ugu badan ee suurtagalka tahay inuu naco dadka haddii uu ka arko in jaceylkooda uu ku dareemayo daciifnimo. Haddii adiga oo ammaanaya qof aad aragtid qofkii aad ammaanaysay oo hoos fiirinaya, haddana kor soo fiirinaya, taas waxa ay ku tusinaysaa inuu qofku xisho dareemayo, ama ammaanta aad ammaantay uu arko inuusan u qalmin, ama uu kaaga mahad celinayo sida aad u ammaantay. Haddii aad rabto inaad ogaatid dareenka uu qofku hayo adiga, isku day inaad ka qoslisiiso qofka. Haddii uu isla markiiba qoslo, qofkaasi waa qofkaa helay. Dadku laba sababood ayay isku beddelaan: inay caqli ahaan koraan ama in qalbiyadoodu aysan ahayn sidii hore. Waa kii abwaanka lahaa, haddii gugii kuu kordhaa uusan kuu kordhin garaad, ilaa wax ma dhaantid geed. Markii ay gabartu ooynayso, dumarka oo dhan iyada ayay la saftaan, wayna la saaxiibaan. Ma ahan inay la murugaysan yihiin ama ay dhib kala dareemayaan, ee waxa ay rabaan inay ogaadaan waxa ku dhacay iyo qisadeeda, si dhowna ay ula socdaan. Xalaqo kasta oo qisadeeda ku saabsan markii ay soo dhacdaba, si ay ula socdaan, gabarta ayay subscribe caadi ah ku xirtaan. Ma tihid caajisoole, kaliya waxaa tahay qof aan faraxsanayn. Dadka aan faraxsanayn si fudud ayay u daalaan, mana rabaan inay wax qabtaan. In aad qof u xiista micnaheeda ma ahan inaad rabto in uu dib ugu soo laabto qofkaas noloshaada, ama aad mar labaad nolol wada bilaabataan, ee waxa ay ka dhigan tahay inaad u xiistay dareemihii aad isla soo wadaagteen qofkaas. Dadka ugu naxariista badan, dadkana ula dhaqma sida wanaagsan, waa dadka ugu badan ee la dhibaateeyo marka loo fiiriyo dadka kale. Dhibkaas ha noqdo mid nafsiyadeed ama mid jireedba. Dadka aadka u caqliga badan waxa ay ka siman yihiin in aysan u dulqaadan karin qof hortooda ku cunayo cunto, haddana cuntada afkiisa uu ku dhex calaajinayo, ama cuntada uu cunayo uu cod ka soo baxayo sida xanjo la ruugayo oo kale. Marnaba ha dhihin waxaas iguma dhici doonaan.
Noloshu si qosol leh ayay noo dareensiisaa in hadalkeenaas uu khaldan yahay. Xukunka iyo qadarka Rabbi adigu ma ogid, marka maxaa u dhahaysaa waxaas igu dhici maayaan? Qofku waxa uu u baahan yahay waqti uu ka go'o ama uu iska joojiyo isticmaalka social mediaha si uu waqti ula qaato naftiisa oo uu ula kaliyoobo. Taasi nafta deganaan ayay u tahay, caqligana waa u faa'iido. Si hoose oo dadka oo aad u cafiso adigoo aan dib dambe la hadlayn waa nooc ka mid ah istireexa nafta. Dadka inta badan dadka iska cafiya oo aadka u sabarka badan, inta badanna u tanaasula dadka mar haddii ay go'aansadaan inay tagaan, waa kuwo aan dib u soo laabanin. In aad ku dadaasho raaligelinta dadka kale waxaa ka dhasha natiijo aan ku wanaagsanayn adiga. Inta badan waxaad ka qaadaysaa niyadjab, welwel iyo walbahaar. Ridan naasi qaayatun laa tutrak. Dadka qancintoodu ma ahan ujeeddo la gaari karo, mana qancin kartid dadka. Haddii ay dadka barkood ogaan lahaayeen in ay wanaagsan tahay arrimaha aan qusayn in aysan faraha la gelin, dadka barka kala soo haray waxa ay ku noolaan lahaayeen wanaag. Qofka imtixaanka isku diyaariya xilli dambe, weliba isaga oo wakhtigu ku yaryahay, kuna guulaysta imtixaanka, inta badan qofkaasi waa mid ka garaad sarreeya bulshadiisa, wuxuuna leeyahay maskax iyo caqli aad u sarreeya oo u dhiganta maskaxda khabiirada. Waana qof leh xirfadda qorsheynta iyo xallinta arrimaha sida lama filaanka ah usoo darsa. Qofka caaqilka ah waa qof wax kasta oo anfacaya barta, cid kastana wax ka barta. Ka nacaska ahna waa qof sheegta inuu wax waliba yaqaano, weliba uu uga fiican yahay dadka kale. Saddex waxa ay kaa caawiyaan inaad u dulqaadatay dhibaatooyinka nolosha: rajada, hurdada iyo qosolka. Laba ujeeddo ayaa loo aamusaa: marka aad iskala weyntahay hadallada aan faa'iidada lahayn ee laguu sheegayo, iyo marka aad u aragto inuusan hadal kuu furnayn adiga. Qofka isku arkay inuu guuldaraystay si uun ayuu u guuldaraysan doonaa, si kasta oo ay niyaddiisu u wanaagsan tahay ama in uu guulaysto uga go'an tahay, xitaa haddii uu helo fursaddii uu ku guulaysan lahaa. Garaad ama caqliga oo qofka u kordha waxa ay ka dhigaysaa qof si dhaqsi ah u fakera, waxayna saameyn ku yeelanaysaa farta uu qoraayo. Qofka farta uu wax ku qoraayo ay foolxun tahay waa qof caqligiisa uu aad u sarreeyo. Eedaabta waxaa ka mid ah in aad si fiican u dhegaysato hadallada dadka kula hadlaaya. Ka digtoonaanshiyaha iyo iska ilaalintana waxaa ka mid ah in aadan rumaysanin wax kasta oo lagu sheego. Saddex calaamadood oo ku tusinaya in aadan noloshaada ku nooleen adiga oo isticmaalaya awoodahaada oo dhan. 1, in aadan ahayn qof dadaal badan oo aad tahay qof sugaya fursaddu inay isaga u imaato. 2, haddii aad tahay qof iska ilaaliya in ay dadka kale isqabsadaan ama uu meel iska saaro inta awooddiisa ah. 3, in aad ku mashquusho arrimo iska caadi ah oo dhexdhexaad ah meeshii aad ku mashquuli lahayd arrimaha muhiimka kuwa adiga.